Ob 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 ob, walle tani waa dhaqaaqday. Marakana mid wax laga qaban karo ma ahan. Haddaynu ogeyn shalay iyo daraad fantasiyihii weynaa ee lagu soo bandhigay iyo dhoolatuskii ciidan ee lagu soo bandhigay duleedka Oog iyo dhuumihii taangiyada iyo BM-yada halkaasi ku fororay, maantayna waa Laascaanood. Ishi bugtaay ku bikaacso, balala arka cududda hal sana wax ka yar maamul dhisan uu ku soo bandhigay bartamaha caasimadiisa dabaaldegga 30-ka Julaay 2026 oo maantay ahayd, kuna aadan sanad ka hor markii dhidibada loo taagay, dowladda federaalkuna aqoonsatay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Soo bandhigeen cudud iyo awood iyo meeqaam maamulnimo, iyadoo maamullo ka horeeyey aan ilaa iyo xilligan awooddaas ama heerkaas aysan gaarin. Maanta ma ahan maalintii la isdhaliilayay, waa maalintii farxadda iyo damaashaadka la wada qaybsanayay. Arrinta cajiibka ah waxay tahay maantay dhacday in Firdhiye uu gool weyn ka dhaliyey Siciid Deni, isaga oo hambalyada 1-da Agosto si hordhaca ugu hambaliyeeyey shacabka reer Puntland.
Maanta bisha Julaay waa 30. Waxaa dabaal degaya reer Waqooyi Bari. Berri waa 31, waa la nasanayaa. 1-da Agos waxaa dabaal degi doona walaalaheen reer Puntland. Waa ugu hambalyaynayaa maalinta taariikhiga ah ee aynu shalay wada lahayn, maantana weli aynu wada leenahay. Hambalyo reer Waqooyi Bari, hambalyo reer Puntland. Waxaa inoo ballan ah guusha aynu gaadhnay ee ummadda Soomaaliyeed ay u wariyaaqday in la hanto, la gardaadiyo, lagana shaqeeyo sidii loo taabagelin lahaa.
Ole iyo bille la kala dheeray orodna ma aha, lana kala gobsan. Midna waxaa moodaa gungumo carada iyo afka abuurka laga sii daynayo iyo falxumada ka muuqata iyo waxa aan la qarsan karin iyo hanjabaadaha la dirayo, aad baad ula yaabaysaa. Walle Firdhiye iyo Deni kala gobsan. Wixii maantay ka dhacay fagaaraha Laasacaanood iyo daraad iyo shalayba, dhoolatusyadii waaweynaa ee lasoo dhigay, fariimihii muuqanayay ee halkaasi la dirayey, maamulka Waqooyi Bari uu dirayey, iyo talooyinkaygu oo ah kuwo mar walba aan ku darsado muuqaalkayga, talooyinka aan siinayo maamulka. Dhammaantiinba soo dhawaada warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeyo oo shargaray. Shalay iyo daraadba deegaanka Salinta oo duleedka Oog ah waxaa maamulka Waqooyi Bari uu kusoo bandhigay dhoolatus heerkiisa oo kale aan horey loo arag. Waxaa la diray fariin cajiib ahayd oo Hargeysa loo diray oo ahayd: dad kooban dhaqaale waad siin kartaan, laakiin si dhuumaha idinku foorara iyo xaqiiqada deegaanka ka jirto ma ahan mid aad wax ka bedeli kartaan. Waxaa halkaasi uu madaxweyne Firdhiye salaan ka qaatay kumanaan ciidanka Waqooyi Bari ah oo diyaar u ah xilli kasta in ay ka jawaabaan dhaqdhaqaaq kasta oo kaga yimaada dhanka maamulka Hargeysa, iyaguna awood u leh inay dhaqaaqi karaan saacad kasta inta la doono. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay hubkii iyo zaanadii ciidan ee maamulka Hargeysa looga faramaroojiyey fagaaraha Gooja Cadde 25-kii Agast 2023. Waxaana gaadiidka halkaasi lagu soo bandhigay ka mid ahaa BM-yadii iyo taangiyadii iyo zaanadii cuslayd ee maamulkaasi uu sanado ka hor kusoo bandhigi jiray khayriyadda iyo 18-ka May, balse waxaa lagu soo bandhigay Salinta Oog hubkii tirada badnaa ee laga faramaroojiyey. Iyadoo ay taasi jirto, hordhaca dabaaldegyada maamulka Waqooyi Bari ugu dabaaldegaya maalinta 30-ka Julayna, maanta Laascaanood sidan ayay ahayd. Awoodan iyo quruxdan ayaa ka taagnayd. Kumanaan shacab ah oo xusayay ayaa isugu soo baxay. Waxaa kasii horreeyey habeen hore oo shacabku bartamaha magaalada isugu soo baxeen. Maantayna waxaa ciidamada Waqooyi Bari ee kala duwan ay mareen bartamaha magaalada, iyagoo shacabkooda farxadda la qaybsanayo. Waxaana halkaasi fariimo waaweyn ka diray madaxweyne Firdhiye oo markaasi gool weyn maantay ka dhaliyey Siciid Deni, isagoo yiri: Deni iyo shacabka reer Puntland way noo kala duwan yihiin, Shacabka reer Puntland iyo walaalihii Hiil Harti meel gaar ah ayay noogu xusan yihiin, balse siyaasiyiin mandatekoodu dhammaanayo iyo dowladda Puntland iyo shacabka Puntland way kala duwan yihiin. Madaxweyne Firdhiye, haddaan idinkugu celiyo fariimihii waaweynaa ee maanta diray, waxaa ka mid ahaa kuwa kan.
Waxaan ka bilaabayaa mahadnaqayga dhallinyaradeenii dahabiga ahayd ee la baxday jamaahiirta, oo iyagu ahaa kuwii bilaabay, iftiimiyey, farta ku fiiqay in nacabkii halkan joogay ee goosatada ahaa la yska qaban karaayo, loo midoobi karaayo, guushana la gaari karaayo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa haweenweynaha Waqooyi Bari oo halgankan lafdhabar u ahaa. Haddii ayan dowrkaa ayan lahayn, halgankani ma guulaysan lahayn. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hablaheenna qiimaha badan, dal iyo dibadba meelay joogaan. Waxaan u mahadnaqayaa reer guuraageennii aad ogaydeen nafhurnimadii iyo deeqsinimadii ay naf iyo maalba hureen, ay kaga qayb qaateen halgankan iyo suuragelintiisa. Reer guuraageennu waxay ahaayeen kuwii xaqiijiyey kelmaddii caan baxday ee xarraga dagaalanka loogu yeedhay. Waxaan u mahadnaqayaa bulshada reer Waqooyi Bari, kuwa gudaha deegaanada jooga, kuwa ka maqan, oo ay ugu horreeyaan jaaliyadaheenna qiimaha badan iyo qurbajoogga oo halgankan u ahaa mishiinkii dhaqaajinayey iyo halka laga hoggaaminayo. Waxaan marakanna u mahadnaqayaa bahda dhaqanka ee deegaanada Waqooyi Bari oo runtii ku guulaystay inay gacanta midig ku qabtaan halgankeennii xalaasha ahaa ilaa iyo intii ka guulaysanayey. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan deegaanadii ay ku noolaayeen walaalaheennii Hiil Harti ee ka qayb qaatay halgankii guulaystay, ee ka qayb qaatay dowlad dhiskii, ee ka qayb qaatay sidii dadkani ay u hanan lahaayeen masiirkooda iyo aayahooda. Dadkaasi waxay ka yimaadeen oo ay inooga soo gurmadeen oo qadiyaddeenna ay hiil ugu noqdeen deegaan ballaaran oo ka soo bilaabmaya ilaa iyo Raas Casayr, ilaa iyo Jariiban, ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo Xararanka. Dhammaantood waxaan leeyahay gobannibaad horseedeen, asal baad u lahaydeen, waana ka mahadnaqaya, waad ku mahadsan tihiin. Maanta bisha Julaay waa 30, waxaa dabaal degaya reer Waqooyi Bari. Berri waa 31, waa la nasanayaa. 1da Agos waxaa dabaal degi doona walaalaheen reer Puntland. Waa ugu hambalyaynayaa maalinta taariikhiga ah ee aynu shalay wada lahayn, maantana weli aynu wada leenahay. Hambalyo reer Waqooyi Bari, hambalyo reer Puntland. Waxaa inoo ballan ah guusha aynu gaadhnay ee ummadda Soomaaliyeed ay u wada riyaaqday in la hanto, la gardaadiyo, lagana shaqeeyo sidii loo taabagelin lahaa.
Aad buu u mahadsan yahay Madaxweyne Firdhiye. Waxaan rabaa markay inaan laba fariimoodba diro. Fariin waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dadka reer Waqooyi Bari, anoo ku hadlaya afka shacweynaha reer Puntland. Waxaana guddoonnay fariinta uu noo soo diray Madaxweyne Firdhiye. Waan ognahay in aad idinku aad maanta u dhaqmaysaan sidii qaangaarnimo ah, inaad u dhaqmaysaan sidii lexla jeclo ay idinkaga jirto, halka maamulka Garowe ee Deni uu u dhaqmayo si khayru mas-uulnimo ah. Wax walbana way u kala cad yihiin ummadda reer Puntland. Shacabka reer Puntland way idin garab taagan yihiin. Waxaan aaminsannahay inaad halkan ku soo gaarteen dhiig iyo tacab badan oo walaalihiin reer Puntlandna idinku garab istaageen xilligii adkayd. Sidii shalay aan idiin garab taagnayn ayaan maantina idiin garab taagannahay. Waxba kama bedeli karta xaqiiqada meesha ka jirto dhowr qof ama shakhsiyaad maamul ah.
Oo taladii maamulka Puntland la habaabay oo Hargeysa ula galay, waxba kama bedeli karaan.